محمد سلم نور ارتقاء، صعد به إلى العليا محمد. محمد شرف الله سماء وسدرة منتهى بك يا محمد. رسول الله صلى.
Bandhig cilmiyeed oo qurux badan oo ay sameynayaan ardayda wax ka barata Machadu Nuur oo fadhigiisu yahay magaalada Mackinnon Road ee gobolka Kwale ee dalkani Kenya. Ardaydan oo sameynayso bandhig cilmiyeed qurux badan ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigayaan funuunta kala duwan ee shareecada Islaamka, sida axaadiista iyo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, fiqiga, caqiidada, Qur'aanka Kariimka iyo funuunta kale ee shareecada Islaamka. Waxaana kasoo qayb galay bandhigan culimo waaweyn iyo xer cilmi, kuwaasoo ka kala yimaadeen goobo badan. Caalimka weyn ee Soomaaliyeed, kana mid ah ducaadda ugu waaweyn ee ku fidiya diinta Islaamka guud ahaan East Africa, Alcalaamah Assayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed, oo ah mu'asiska Machadu Nuur iyo jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Nuur, ayaa soo dhoweeyey martidii kasoo qayb galeen bandhigan, iyadoona ugu horeyntii bandhigan lagu daahfuray aayaadka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo salawaadka xabiibka, maadaama ay kasoo qayb galeen caashiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
الله وأنه قائد الأماثيل وأشرف الرسل والأفاضل ومعدن الجود والفضائل، وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. الله وباحتشام بل مكرمين مقبلين مسلمين يديه حبا معظمين. الله الله لما رأيت به يقينا فسحت سيحة بإتمامي. الله يا رب صل على محمد. الله مع اجتماع كذا افتراق كذا فناء، وصرت باقي فيه فإنه خير واقي. الله الله وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي. يا رب صل نبينا
محمد. محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بما قد قبل بعثك يا محمد. الله صلى. محمد محمد جاء جبريل أمين إليك بها بقرآن محمد. محمد هذا عيب من العلا كذا العرفات ولم سعى محمد. الله صلى.
Qaybo ka mid ah ardayda wax ka barata Machadu Nuur, kuwaasoo goobta kusoo bandhigayo qaybo ka mid ah funuunta kala duwan ee ka barteen machadka, waa kuwan qaarkood.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Mataharatu, ni nini tahara? Hiya fi'lu ma, nacho ni kitendo ambacho kwamba la tasihu salatu, haisihi swala, illa bihi, isipokuwa kwa kitendo hicho, kaizalati najasati, kama kuondosha najisi, walistinjai, na kutamba, walwudhui, na kutawadha, walghusli, na kuoga, watayammumi, na kutayamamu. Manajasatu, ni nini najisi? Hiya damu, nayo ni damu, walqaihu, na usaha, walqaiu, na matapishi, walkhamru, na shizi, walkalbu, na mbwa, walkhinziri, na nguruwe, walabanul hayawani, na maziwa ya mnyama, alladhi, ambaye kwamba, la yukalu lahmuhu, hailiwi nyama yake, wama kharaja minas sabilaini, na chenye kutoka kutokamana na njia mbili, illa almaniya, isipokuwa manii, fa innahu, basi hakika ya manii hayo, twahirun, ni twahara, walmaitatu, na maiti, wa sha'ruha, na nywele zake, wa adhmuha, na mifupa yake, illa almaitata aladamii, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wasamaki, na samaki, waljaradi, na panzi.
من نزه الله وقدسه عن الزمان والمكان والجهة ومشابهة الأكوان، سبحانه ذي العز والجلال والكمال، المنزه عن الشبيه والنظير والصاحبة والولد والمثال. أحمده حمدا لائقة بوحدانيته وألوهيته وربوبيته بالأفعال والأقوال، والصلاة والسلام على من نزه وقدسه عن الزمان والمكان ومشابهة الأكوان، سبحانه ذي العز والجلال، سبحانه ذي العز والجلال والكمال. وقولهم إن الصلاح واجب عليه، زور ما عليه واجب، ألم يروا إيلامه الأطفال وشبحها فحاذر المحال. وجائز عليه خلق شر والخير كالإسلام وجهل الكفر. وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر. ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار. للمؤمنين إذ بجائز علقت هذا وللمختار أي وللمصطفى دنيا ثبتت. ومنه إرسال جميع الرسل فلا وجوب بل بمحض الفضل، لكن بذا إيماننا قد وجب، فدع هوى قوم بهم قد لعب. وواجب في حقهم الأمانة وصدقهم وضف له الفطانة. ومثل ذا تبليغهم لما أتوا ويستحيل ضدها كما رووا. ومثل ذا تبليغهم لما أتوا ويستحيل ضدها كما رووا. وجائز في حقهم كالأكل وكالجماع للنسا في الحل، وجامع معنى الذي تقرر شهادة الإسلام فاطرح المرى.
Man huwa, ni nani yeye? Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad sallallahu, rehema za Mwenyezi Mungu, alaihi, juu lake, wa alihi, na ali zake, wasallam, na amani. Huwa nabiyu, yeye ni nabii, arabiyun, Bashiran, kuwabashiria pepo, wa nadhiran, na kuwahofisha na moto.
إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Waxaana lagu dul akhriyey kitaabkii Jazariyada ahaa oo bandhigu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kalena lagu dul akhriyey xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee culummadu xadiidkii dheeraad garanaysaan, Sayidina Cumar, oo maqaasidu shareecadii dhanba lagu wada sia umalinayo ku wada idlaa weeye. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlay xadiidka islaamnimadii buu ka hadlay, iimaankii buu ka hadlay, ixsaankii buu ka hadlay, tasawufkii, maqaamul ixsaan oo maqaamu tasawuf iyo saacaddii imaarooyinkeeda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa ood og tihiin maraakistu inay mar walba ka jiraan, meel walbana aan laga helin diin iyo tarbiyo isla socoto ilaa cinda saadaati suufiya. Waa saan aaminsannahay. Maxaa yeelay wixii saadaadka laga soo gaar wanaagsanaaba wuxuu yahay in ardayga la dhiso, maaragtay, ruuxna laga dhiso, badanna laga dhiso. Waxaa arday soo bandhigayeen ragga yaryaraa ee caawa aan la dhehaynin inay diyaarsanaayeen u ekaayeen oo raggaa juhdiga ku baxay. Waxay wax ku soo bandhigayeen maahan buug kitaab ay wateen ay wax ka bandhigayeen, waxay wax ka bandhigayeen waxaa weeye qalbigooda. Maraakiista saddexday wax soo bandhigtay waan bogaadinaynaa ciddii iyo mucalimiintii iyo cid walba wax ka geysatay. Sheekha naga jaliilka Sheekh Cabdinuurna waxaan leenahay ixsaan weyn Allaha kugu jazeeyo. Waxaan ognahay inay maraakiis badan hoos imaato oo dalkii iyo dibaddiisaba, annaga dee kan baa noo dal iyo dalka yagiba.
Alcalaama Asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Moxamed oo ah mu'asaska Machadu Nuur iyo jamaacada faca weyn ee Jamaacatu Nuur oo ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey mucalimiintii soo saareen ardaydan sida quruxda badan u soo bandhigeen.
Iyo aayaadkii Qur-aanka ah oo nagula dul akhriyey, iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo funuunta shareecada ah oo ardada aan ka dhegaysanay, iyo khudabtii wanaagsanayd, intaasaa nagu filan. Alxamdu lilaahi tacaala. Waxaanu leenahay ardada baaraka Allah fiikum, ayaga macalimiintoodaba Allah barakeeyo in sha Allah. Madrasat Alxunafa litaxfiid alqur'aan alkariim, Machad Annuur Alislaami litacliimi alculuumi alsharciya in sha Allah tacaala, iyo Madrasat Alimaam Alxadaad Qutbi addacwati waalirshaad lilculuumi addiiniya walmaadiya oo isku darsan.
Waa bandhig heer sare ah oo ay sameynayaan ardayda wax ka barata machadka weyn ee Machadu Nuur oo ku yaala gobolka Kwale ee magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Mackinnon Road.